Dowladda Iiraan ayaa maanta oo Khamiisa fulisay xukun dil ah oo lagu riday nin lagu eedeeyay inuu ku lug lahaa dibadbaxyadii ka dhacay dalkaasi bishii Janaayo, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Wararka ayaa sheegaya in nin lagu magacaabo Qaasim Xuseyni oo ahaa muwaadin ajnabi ah lagu fuliyay xukun dil ah. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Xuseyni uu ka qayb qaatay dhacdooyin sababay dhimasho xubno ka tirsan ciidamada ammaanka intii ay socdeen dibadbaxyadu. Dibadbaxyadii bishii Janaayo ayaa ahaa kuwo si guud uga dhacay Iiraan, iyadoo dowladda ay tallaabooyin adag ka qaaday dadkii lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen rabshadaha iyo weerarada ka dhanka ahaa ciidamada ammaanka. Dilkan ayaa kusoo beegmaya xilli Iiraan ay toddobaadyadii iyo bilihii u dambeeyay ay fulinaysay xukunno dil ah oo lala xiriiriyay dibadbaxyadii Janaayo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo warisay in dhowr kale oo qof loo dilay eedeymo la xiriira mudaaharaadyadaasi. Dowladda Iiraan ayaa waxay sheegtay in dadka la xukumay ay galeen dambiyo culus, halka kooxaha xuquuqda aadanaha ay si weyn uga walaacsan yihiin xukunnada dilka iyo habka loo marayo kiisaska la xiriira dibadbaxyada.